يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadan qiimaha badan ee uu inoo soo dejiyey maqaasid iyo ujeeddooyin buu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Ujeeddooyinkaasi waxaa ka mid ah xifdu aldaruuriyaat alkhams alkuliya, inay shareecadu dadka u ilaaliso shanta arrimood ee lagama maarmaanka u ah jiritaanka adduunyada iyo si fiican in loogu noolaado. Shantaasi arrimood marka la waayo ama ay khalkhalaan, adduunyadan waa la waayaya ama adduunyadu way khalkhalaysaa, noloshuna noqon mayso mid hagaagsan oo nolol kale oo wanaagsan dadka gaadhsiisa. Shantaasi arrimood waxaa u horeysa addiin, waxaa ka mida annafs, alcaqlu waalmaal waalnaslu waalcird. Waxay shareecadu u timi dadka in diinta loo ilaaliyo, in nafahooda la ilaaliyo, in caqligooda iyo maankooda la ilaaliyo, in maalkooda iyo xoolahooda loo ilaaliyo, in loo ilaaliyo taranka iyo waxaa la xidhiidha sida cirdigooda iyo sharaftooda. Shantaasi arrimood sheegistoodu aad bay ugu soo noqnoqotay Qur-aanka kariimka ah. Ilaalinta ay ilaalisay shareecada islaamkuna waxa ay leedahay laba dariiqo ama laba wado. Ta koowaad waxa ay tahay xifdu wujuudiha, waa jiritaanka shantaasi arrimood in la ilaaliyo oo lagu dadaalo inay jiraan oo la badiyo oo la kobciyo. Sida labaadee shareecadu ilaalisana waxay tahay waxaa suulinaya meesha ka saaraya, waxaa nuqsaaminaya ee dhimaya, waxaa khalkhal gelinaya shantaasi arrimood in laga hortago, lala dagaalamo, Cidda samaysana la ciqaabo ciqaab ku habboon. Weliba shareecada islaamku waxaa sida tooska u taabanaya shanta arrimood oo qura lamay dagaalamin. Waxaa toos u taabanaya way la dagaalantay, waxa kaloo ay la dagaalantay waxaa sabab u noqon kara dadka diintooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda, caqligooda inuu fasahaado. Ee waddo fasaadku u soo maro shanta arrimood noqon kara. Waxaa qawaacidda shareecada ka mida sadu daraa'ici almufdiya ila almafaasid, in la xidhoo la awdo waddooyinka dadka gaadhsiinaya wax diintooda ama adduunyadooda waxyeelaya. Shanta arrimood ee shariica alislaamiya u timi ilaalintooda waxaa asal u ah iyo aasaas, oo haddii la waayo afarta kale aanay waxba tar ahayn, haddii ay nuqsaani gashana afarta kaleba nuqsaantu ay gelaysaa. Waa addiin, dadku inay yeeshaan caqiide saxa, inay noqdaan addoommo Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, oo waxaan kale adduunyada ay ku hayaan oo dhan u kaalmaysanaya inay xaqiijiyaan addoonnimada. Diinulislaam dadka waxay ugu yeedhay caqiidada saxda ah, taasoo ay ka turjumayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Waxaa la jideeyey si dadku diin saxa ay u helaan arkaanu liimaan. Waxaa la sharciyeeyey arkaanu lislaam. Waxaa shareecada islaamku ay diinta ku ilaalisay in diinta dadka la baro oo la gaadhsiiyo, wanaagga in la faro oo xumaanta laga reebo, jahliga in laga saaro, qaflada iyo mooganaantana in laga toosiyo. Waxay culamaaulislaam ku dareen waajibaadka saaran qofka ummad islaama u talinaya inuu diyaariyo culimo dadka diinta u dhiga. Waajibaadkiisa ayay ka mid tahay. Hadduu dayaco u dambaabayo, ciqaab ilaahayna uu ku mutaysanayo. Kuwa dadka wanaagga fara, kuwa xumaanta ka reeba. Culimadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faray dadka inay diinta gaadhsiiyaan, ballan buu kaga qaaday. Hanjabaad adag buu Ilaahay u jeediyey kuwa Ilaahay cilmi iyo aqoon uu siiyey ee haddana xaqii Ilaahay uu soo dejiyey qarinaya oo dadka aan u sheegahayn oon gaadhsiinahayn. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Rabbi wuxuu ihi kuwa qarinaya axkaamta iyo sharaa'icda iyo caqaa'idka cad ee xaqa ah ee kitaabka aanu ku soo dejinnay markaanu dadka u caddaynay kadib, kuwaasi Ilaahay baa nacdalaya, kuwa wax nacdaloo dhan baa nacdalaya, malaa'igta ayaa nacdalaysa. Waa dembi aada iyo aada u weyn. Shareecadu waxa ay ku dadaashay waxaa diinta islaamka dadka ka shaki gelinaya oo xaqii in baadil uula muuqdo sabab u noqonaya, dadku inay diinta ka fitnoobaan, waddada saxda ay ka baydhaan waxaa sababaya in lala dagaalamo ayaa shariicatu lislaamiyatu ay jidaysay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mamnuucay qof diinta islaamka soo galay oo isagu ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa ku soo galay inuu diinta ka baxo. Marka hore qofna lagu khasbi maayo, qofku waa inuu ku islaamo qanaacadiisa iyo inuu ku qancay diinulislaam inay tahay diinta xaqa ah. Ilahay baa ihi laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Qofna diinta lagu khasbi maayo. Hanuunka iyo lumitaanka, xaqa iyo baatilku way kala cad yihiin. Isagaa qofku doorashada leh. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lilظaalimiina naara axaata bihim suraadiquha. Waxaa ka dambeeya un qofka doorashadiisa abaalmarin. Qofka waddada hanuunka doorta abaalmarin fiican buu heli doonaa.
Qofka waddada lumitaanka doortaana abaalmarin uu ka argagaxo oo aada uu u dhibsado ayaa Ilaahay hortii ku sugaysa. Laakiin qofna lagu khasbi maayo Islaam, waayo waa caqiido la rabo qofka qanaaca inay qalbigiisa ku gasho. Walihaada islaamku wuxuu ogol yahay qofku isagoon muslim ahayn inuu noolaado. Qof aan diinta islaamka soo gelinna loo dili maayo. Diinta islaamka ayaad soo geli weyday. Walaa yuqtalu axadu likufri, qofna gaalnimadiisa uu islaamka dabadda kala joogo loo dili maayo. Islaamku wuxuu ogolyahay qofku isagoo gaala inuu noolaado. Walihaada islaamku wuxuu mamnuucay dad gaala ah in la laayo. Wuxuu islaamku mamnuucay in la dilo dumarka gaalada. Wuxuu mamnuucay ubadkooda iyo carruurtooda in la laayo. Wuxuu mamnuucay kuwa aan diinta dadka ka hor istaagahayn ee dagaal aan kala hor iman ahayn dacwat alislaam, walow rag waaweyn baa ha noqdaana in la laayo. Islaamku wuxuu ogol yahay qofku isagoo gaala inuu heshiis muslimiinta kula noolaado. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa caqdu dhimma, oo qofku inuu ogolaado muslimiinta heshiis uu kula galo inuu xukumka islaamka ku hoos noolaado oo xuquuqdiisa loo ilaaliyo, waajibaadkana la saaro, kuwa dadka muslimiintaa saaran iyo kuwo kaloo sifaadka ay leeyihiin sabab ay u noqdeenba. Islaamku wuxuu ogol yahay caqdulhudna, heshiis xabad joojina iyo dagaal la'aana, laakiin aan abadi ahayn ee muddaysan, amaba se daba furan oo muslimiintu marka ay danta diintooda ka dhex arki waayaan ay joojin karaan, iyagoon cidna khiyaameynahayna si cad ugu sheegaya in lala galo ayuu islaamku ogol yahay. Islaamku wuxuu ogol yahay qof gaala hadduu magan galo dad muslimiina, walow ruux dumaraba ha noqdee, in la magan geliyo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid ka mida gaaladu hadduu ku magansado, magan geli, waa si uu u maqlo dacwadda islaamka, qur-aanka u dhegaysto, inuu islaamo ayaa loo rajaynaya. Laakiin qofku hadduu diinta soo galo looma ogola inuu diinta dib uga baxo. Marka hore cid ku khasabtay baan jirin. Inuu ka baxa waxay sababaysaa dadkii diinta soo geli lahaa ee soo socday inay ka shakiyaan oo ay yidhaahdaan haddii ay diin saxa tahay oo wanaagsan kuwii nooga horreeyaba kamay baxeen. Marka waa qof diinta ka hor istaagaya, ma aha in loo dilayo oo qura ictiqaadkiisii uu bedelay. Ee arrinta noocaas iyo mafaasid kale iyo dhibaatooyin kale ayaa la socda. Walihaada u fiirso ninkii Hiraqle la odhan jiray reer Ruum madaxda u ahaa, markii warqaddii nebigu uu diinta ugu yeedhayay dacwadda ugu bandhigaya ay gaadhay ee uu waraystay qoladii Qureysheed ama reer Maka ee ganacsatada ahaa ee markaa waddankiisa joogay, su-aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa dadka raacay Nebi Maxamed qof ka mid ah oo diintaa dib uga noqday, sababtuna ay tahay inay raalli gelin weyday oo uu ku qanci waayey markuu galay kadib, miyuu jiraa? Iyagoo gaalo Abu Sufyaan oo cadowgii koobaad ee diinta islaamka markaa ahaa uu hogaaminayay, arrintaa runta ayay ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen maya, ma jiro qof ka mida atbaacdii Nebi Maxamed oo diinta dib uga noqday. Taasi waxay calaamadii astaan u tahay qofku inuu diinta islaamka soo galo oo haddana uu dib uga noqdaa inay dhaawac ku tahay diinta islaamka iyo nooc dacaayada iyo magac dila. Walihaada islaamku wuxuu mamnuucay qof ikhtiyaarkiisa ku islaamay inuu diinta dib uga baxo. Ciqaab adagna waa loo dejiyey arrinka noocaasa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari uu wariyey, man badala diinahu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diin kale mama jirtee, diini waa islaamun, ina addiina cinda Allahi alislaam waradiitu lakum alislaama diina. Qofka islaamnimada ka taga ee gaalnimo u taga magaca la doonayaba ha loo bixiye, hadduu diinta ku soo noqon waayo Waxaa xukunkiisa laga dhigay in la dilo, fasaadkiisa iyo sharkiisa laga hortegaya. Ilaalinta ummadda diinteeda loo ilaalinayay ka mid tahay. Cidda dilaysaana cid walba ma aha, qof waliba hortii u dhaqaaqi maayo. Waa cidda dadka muslimiinta talada u haysa. Haddii kale fawday noqonaysaa inuu qofba qof dilo. Waa arrin caddayn u baahan iyo sugnaansho ku sugnaado qofku inuu qirto, ama markhaatiyaal looga qaateen inay qirtaan, amaama alqaadi inay qiraan qaadiga iyo garsooraha hortiisa. Waa waajib markaa saaran dowladda islaamka meel kastoo ay joogtaba in qofka muslim ahaan jira diinta ka baxa hadduu soo noqon waayo, si aanu diinta u magac dilin, albaab xunna aanu ugu furin, dadkana diinta aanu uga fitnayn, in laga hor tago. Diinulislaam waxay jidaysay kuwa faafinaya caqaa'idka xun iyaga laftooda in shaqo laga qabto oo arrinka noocaasiya laga hor istaago. Waynu ognahay islaamku siduu ula dagaalamay sixirka, oo caqiida kufriya ku dhisan, caqiide xun oo gaalnimo ah, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga beri noqday. Ilaahay siduu kitaabka ugu sheegay kuwa sixirka bartaa inay gaalo yihiin, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Oo Ilaahay uu tilmaamay inaanay aakhiro waxba ku lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxaynu ognay saxaabada rasuulku inay ku xukumi jireen qofka ay sugnaatay inuu wax sixray in la dilo. Wa xaddu saaxiri darbatun bisayf. Saxaaba badan bay ka sugnaatay. Cumar ibnu Khadaab baa amray an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, nin kastoo sixir uu ku sugnaaday iyo gabadh kaste oy caddaato inuu wax sixray ama sixir inuu ku shaqaysanayo, dila buu uhi Cumar. Waa warqadu u kala diray gobolladii islaamka ee xukunkiisa hoos imanayay. Waa amar uu bixiyey isagoo amiiru lmu'miniin. Xafsa radia allahu canha oo bintu Cumar ahayd qatalat jaariyatan laha saxarata, waxay iyaduna dishay addoon ay lahayd oo sixirto ay sugnaatay inay sixirtay. Cabdullaahi ibnu Cumarna waa taageeray. Maada yanqumuuna calaa ummi lmu'miniin an qatalat jaariyatan laha saxarata. Saxaabiga Jundub la odhan jiray, nin sixir indho sarcaada suuqa dhexdiisa ku samaynaya oo dadkuna ay daawanayaan, markuu arkay sufuuftii intuu soo jeexay uu soo dhex maray ayuu qoorta ka jaray. Daraba cunuqahu bisayf wa qaala falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan. Marka hore dadku indho sarcaad u samaynayo wuxuu tusayey inuu qof dilayo, qoorta uu ka jarayo, haddana uu noolaynayo. Wa saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, indhaha dadka ayuu sixray. Tii runtahayd buu sameeyey saxaabigu, qoorta ayuu hordhigo, wuxuu yihi hadduu run idiin sheegayey waa kaase qoortiisa ha isku celiyo, isagu bal ha isnooleey. Waa dhabtii iyo xaqiiqadii, suu isu noolayn karaa. Islaamku wuxuu la dagaalamay almunajimuun, kuwa xidigaha iyo socodkooda, soo bixistooda iyo dhicitaankooda, ururkooda iyo kala tegooda, waxyaaba weli aan dhicina dhulka ka dhici doona u daliishada. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay nooc sixira ka mid ah. Man tacallama shucbatan min annujuum faqad tacallama shucbatan min asixr, zaada maa zaad. Qofka cilmigaa xidigiska wax ka mida bartaa sixir ayuu bartay. Inta cilmigaa uga ziyaadaa waa in sixirka uga siyaaday. Islaamku wuxuu la dagaalamay faaliyaha, oo markuu u yimi nebiga Mucaawiya ibnulxakam asulami uhi wa ina mina rijaala yadhabuuna ila alkuhaan, waxaa naga mida rag u taga faaliyayaasha. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam falaa taatihim anta, adigu ha u tegin. Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay ana naasan ataw nabiya calayhi salaatu wasalaam fasa'aluuhu can ilkuhaan, dad baa u yimi rasuulka Faaliyaashay weydiiyeen. Faqaala inahum laysuu bishay, wax allaale waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan, waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan, waxay og yihiin iyo waxay warkiisa hayaantoona ma jirto, ha ku lugoyna. Faqaaluu inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu kama qaaluu, mararka qaarkood waxbay noo sheegaan, sidii ay u sheegeen buu u dhacaa. Qaala tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayuqarqiruha fii uduni waliyihi min alins qarqarata dajaaja. Taana warkeeda idin haya. Shayaadiintu ilaa samaday iskorkoraan, malaa'igta waxa Ilaahay u waxyooday ee ay isu sheegayaan bay soo dhegaystaan. Mar sawaariikhda Ilaahay baa ku dhacda, marna waa dhacdaa, waa imtixaan Ilaahay in kelmaddii ay maqleen ay u soo badbaado. Halkay keenaan? Waxay u keenaan ka insiga ka mid ah ee ay wada shaqaystaan, sixiroola ah, faaliya ah, xidigiya ah, islaam fooxisa ah, sheeganaysa inay qeybkiiyo waxa maqan ay og tahay, dhegtay ugu shubaan. Waxa warka laga sugayo iyo inta ay shayaadiintu u soo xadeen isma leeka, waa kala badan yihin. Fayakdibu macaha mi'ata kidba, 100 beenood buu ku daraa. Xabaddaa runtaa ee maalin laga maqlay ayaa dad badan lugoynaysa, oy odhanayaan laqad qaala lana fii yowmi kada wa kada fa kaana kada wa kada, maalin heblaayuu sidaa iyo sidaa noo sheegay, siduu noo sheegay baanay arrintu noqoto ay u dhacday. Oo dadka in badani waaqica in wuxuu sidaa uu noqday inay waxaa wax ka faa'iideen oo nafciyo waxtar uu ka soo galay ayay ka dhigtaan daliilka tusinaya shayga xalaalnimadiisa, halkaa waajibku ahaa in la raaco sharciga oo xalaasha iyo xaaraanta looga dambeeyo, sida Ilahay uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Islaamku wuxuu la dagaalamay dadka faafinaya shubahaadka, waxyaabaha baadilka ah laakiin la qurxiye xaqa loo ekaysiiyey, ee dadka ka shaki gelinaya diintooda. Waktigii Cumar ibnu Khadaab waxaa jiray nin la odhan jiray Sabiiq ibnu Casal. Ninkaasi wuxuu samayn jiray aayadaha qur-aanka qaarkood buu soo qabsan jiray, markaasuu odhan jiray maxaa sidan loo yidhi? Maanta boqolaal ama kumanaan Sabiiq baa jira oo islaamka weliba ku abtirsanaya oo maalin walba ku qoraya Facebooka maxaa sidaa loo yidhi, maxaa ragga iyo dumarka dhaxalka loogu kala badiyey, ma cadaalad baa, maxaa ninka maamulka guriga loo siiyey, maxaa islaamku waxaa u mamnuucay, waxaas meel cadaalad darro ahayn, waxaa siduu caqliga u gelaya, oo af walba ku qoraaya, kuwa af Soomaali ku qoraya, kuwa afaf kale ku qoraba. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ninkaa markuu arkay waxa uu wado waa nin madaxa laga galaye, wuxu uhi waxaad ii soo diyaarisaan ulo aad ka soo jartaan geedaha timirta. Taasuu ku daweeyey Cumaro, wuu karbaashay ilaa uu isaga yidhi amiirkii muuminiintow, wixii madaxaygaga jiray wuu iga baxaye, haddaad idilaysa dee idil, laakiin wax igu hadhay ma jiraanoo ushaasaa iga saartay. Dad baa in wax loo sheega waxba aanay u tarahayn, xadhig u baahan, oo in la dilo kow lagaga siiyo u baahan, oo in la karbaashoo la garaaca ay tahay waxa sharkooda lagu hor istaagi karo. Markii dambena Cumar si u hubsado lama odhan war waa kaa yidhi waan bogsadeye ummadda kusii dhex daaya. Takoorid buu Cumar duldhigay ninkaa muddo sanada, yaa lala hadlin buuhi ninkaa. Marka muslimiin meel fadhiyo uu la soo fadhiisto way ka kaakici jireen, war balaayadii cadhaysnaabaa inala soo fadhiistay inaga kiciya bay odhan jireen. Saasaa dadka diintooda loo ilaalin jiray, oo madaxdu ay u ilaalin jireen, oo culimadu ay u ilaalin jireen. Bal waxay culimadu kutub ka qoreen ahlulbidaca baleeg, casri kasta bidcada soo baxda culamaa'ul islaamka sunnada ku taagan wakhtigaa jooga ayaa diinta ka difaaci jiray oo ka hor istaagi jiray. Oo wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, weedhaa qiimaha badan Nebi Maxamed laga dhaxlay ummadda la dhex taagnaa. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u shar badan kuwa bidaca ah Ee diinta aan ka mid ahaan jirin, diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay ee lagu soo daro, iska ilaaliya. Mid mid bay u magacaabeen firaqii lunsanaa culamaa ulislaam, halka maanta qofka soo hadal qaada isaga lala yaabayo oo la odhanayo ummaddii baa ka nabadgeli la. War qofka ay diintu ka nabadgeli laadahay ee waxaan ka mid ahayn ku soo daraya, ee dadka ku dhex faafinaya, ee bidca dadku ay ku daalayaan waxbana aanay ka dheefahayn la dhex taagan, ma in isaga la ilaaliyo o la idhaahdo qofka ha la dhowro waxba yaan laga sheeginba, mise waa in diinta la ilaaliyo oo dadka muslimiinta ahna lugooyada uu ku wado looga digo oo la idhaahdo iska ilaaliya. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Bidcadu ummadda way kala geynaysaa. Muslimiin maanta waxa qaybiye waxa u badan bidca u badan ee qaybaha ka dhigay. Bidcadu waa lugooyo, qofku wuxuu ku daalaya waxaanu ajir ka helahayn, waxay ka mashquulinaysaa wixii loo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweyn lahaa. Culamaau lislaam qaarkood waxay ka gaadheen qofka sharkiisu haddaanu si kale ku istaagahayn uu ummadda islaamka ka dhex wado inay waajib tahay xaakimka muslimka ahi inuu dilo oy u bannaan tahay. Waa alqatlu tacziiran baa la idhahdaa, in tacziir ahaan qofka loo dilo. Shareecada asal bay ku leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka idiin yimaada idinkoo midaysan mid ah oo xaakim qura ku midaysan, yuriidu an yufariqa jamaacatakum wayashuqa casaakum, ujeeddadiisu iyo himiladiisu ay tahay midowgiinaa inuu kala geeyo, ushiinaa qura ee ulya diirkeedaa tihiinna uu kala dilaaciyo, fadribuu cunuqahu bisayf. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qoorta ka jara buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii dadka islaamkaa diintooda waxyeelaya, caqaa'idkooda fasahaadinaya, waxaan diin ahayn inay diin moodaan sabab u noqonaya, islaamku sidaasi ayuu ula dagaalamay oo uga hortegay xifdan liddiin. Diinta ilaalinteedu waa waajib aya saaran. Ximaayat ddiin wa xifdu lmilla waajibun calaa man? Diinta ilaalinteedu iyo miladan Ilaahay noo soo dejiyey in la dhowraa qofkeebay waajibkiisa tahay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xifdu addiini wa ximaayat lmilati waajibu kuli muslimin, kullu bixasabi mas'uuliyatihi wa mansibih wa qudratihi wa istitaacatihi. Diinta in la ilaaliyo la dhowraa waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah oo mukalafa, miyir qaba oo qaangaadha. Mid walba waajibkaasi wuxuu u joogaa inta ay leeg tahay mas'uuliyaddiisu. Qof baa naftiisa ka mas'uula, qof baa dad kale mas'uul ka ah. Mid baa inta uu mas'uulka ka yahay ay badan yihiin, mid bay yar yihiin. Mid baa madax dowladeeda, mid baa madax dhaqameeda. Mid walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay ayaa waajibka ka saaran ilaalinta diintuna uu gaadhsiisnaanaya. Fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan wax idin amro intaad awoodaan ka sameeya buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii laydin diidayna ka wada taga. Waxa daruura qofka ay u qabatay mooyaane wixii qofka loo diiday inuu ka wada tagaa waajiba. Waayo shayga in laga tagaa in shay la sameeyo waa ka fududahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhammaanteenba waajib baa inaga saaran diinteenna inaynu ilaalino oo aynu ku ilaalinno inaynu baranno, qof walibana inta uu yaqaano ka aan aqoon inuu baro. Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud liqowmin kharajuu Can ilmudini wa masaakin innaas irjicuu fatacallamuu miman huwa aclamu minkum wacallimuu man huwa antum aclamu minhum. Ordoo noqda buu yidhi, dadku halkay deganaayeen ku noqda, ka idinka cilmiga badan wax ka barta, ka idinku aad ka cilmi badan tihiinna intaad cilmi dheer tihiin bara buu yidhi. Waxaynu ku ilaalinaa dhammaanteen baynanu wanaagga isfarro wanatacaawana calaa dalika, oo cid gaari uun hawsha noocaasiya aanay noqon kuwa lagu eego, oo madaxdeenna kuwa dowladeed iyo kuwa dhaqan, bulshadeenna qaybaheeda oo dhan, odayaasha iyo waayeelka, dhalinyarta, rag iyo dumar, dhammaanteen waa inaynu isu kaashanno wanaagga, inaynu dadka farro, xumaantana aynu ka reebno, xifdan liddiin wa ximaayatan lishariica. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waa in meel looga soo wada hor jeedo wixii shareecada ka soo horjeeda, ama gaalnimo cad ha noqdo, bidca ha ahaado, macaasi iyo munkaraad kale ha noqdo. Waa waajib ina saaran dhammaanteen cidda caqiidadeenna, cibaadadeenna, cilmigeenna, shareecada islaamka aynu ka barannay Ilaahay uu inoo soo dejiyey, cidda waxyeelaysa dhammaanteen waa inaynu meel uga soo wada jeedno, oo aan laynaga dhex helin mid ku difaacaya qabiil oo reer hebelnimo wuxuu isaguba og yahay inuu diinta waxyeelaya ku difaacaya, oo aan laynaga dhex helin mid ku difaacaya madaxtinimo uu ilaashanayo, dhowranayo, oo uu isleeyahay sidaasaa ay kugu ilaashamaysaa. Xaqiiqaduna waxay tahay mulkiga Ilaahay baa bixiya, haddaad diinta ugu gargaartana Ilaahay baa ku ilaalin, haddii kalena allihii marka horeba halkaa ku saaray baa kaa qaadi doona. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Labada arrimood, labada caqiide hadday qalbigaaga galaan, wax kale eegi maysida, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay ku amray, muxuu Ilaahay jeceliy, muxuu Ilaahay kuu diiday. Ta koowaad waa maxay? Arrimo o dham in Ilaahay gacanta ugu jiraan, oo wuxuu Ilaahay doonaa unuu dhacayo, wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waxaanu Ilaahay doonin dadkao dham hadday isugu yimaadaan aanu dhac ahayn. Arrinka labaadna waa maxay? Awood kasta inay awoodda Ilaahay ka sarrayso, oo Ilaahay cid walba uu ka awood badan yahay. Wuxuu Ilaahay doonaya inuu meel mariyana cid hor istaagi kartaa haba yaraatee inaanay jirin. Meel kastoo uu joogo waxa uu noqonayaa qofka caqiidada aaminaa qof aan madaxtinimo, mansib, manfac adduunyo, magac iyo maamuus, qabyaalad iyo abtirsiini aanay Ilaahay diintiisa ka fitnayn. Cidda Ilaahay diintiisa waxyeelaysana inuu difaaco aanay sababin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waynu sheegnay waxyaabaha diinta lagu ilaaliyey inay ka mid tahay kuwa diinta ka baxa ee gaalooba in shaqo laga qabto. Waynu ognahay dadka diinta islaamka Allah ina abuuray, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo diinulislaam caaya, ee laga yaabo xataa dadka in badanoo ka mid ah dareen weyni inaanu gelin, waana arrinkaa ka xumaan oo aanay ka cadhoon, waxay ka qabtaan iska daaya. Kii awoodda fulineed lahaana waajibkiisu waa sii weynaanaya, awooddiisu intay doonaysa ha gaadhsiisnaato. Bal ka warrama hadduu waxba ka qaban waayo ka Ilaahay caaya ee loo soo sheegay, ka Nebi Maxamed aflagaadeynaya, ka shahaadateynkii caayaya aslulislaam waddiin ahaa, ka caayaya qodobada islaamka kuwa ka mid a, ka ku jeesjeesaya. Badanaa maanta dhalinyaro moodaya arrinka noocaasiyo ilbaxnimo iyo horumar iyo xorow, oo ku jeesjeesaya Allah, Nebi Maxamed, diinulislaam, qodobo diinta islaamka waxa weeyaan ka mid a. Laga yaabo in badan oo dhalinyarta ka midiina iyagoo waxa iyagu aaminsanayn inay isaga jiibiyaan saaxiibtinimo ka dhaxaysa ama dano kaloo ka dhexeeya awgeed. Badanaa mas-uuliyiin waxaa arkaya oo maqlaya oo aan waxba ka qabanahayn, sixiroole badanaa dhulkan jooga ama soo mara, magacuu doonaya ha ku dhuunto. Meelaha aadka laynooga soo galay Ee ummadda caqiidadooda, caqiidadeeda, maalkeeda, maankeeda, midnimadeeda, dhaqaalaheeda lagaga soo duulay waxaa ka mid ah waxaa cilaajyada lagu tilmaamay ee meel walba ka furan ee wax kala shaandhaynana haba yaraatee aan lahayn. Marba mid baa iska imanaya oo intuu tiifiyada u yeedho ogeysiis iyo xayeysiis bixinaya. Ummaddu waajibka saaran ma ilaaliso ah qofku waxaanu garanahayn cidda garanaysa inuu weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Mid walba waa lagu yaacayaa, faaliyaa imanaya waa lagu yaacaya, sixiroolaa imanaya waa lagu yaacaya, mid sheeganaya inuu wax cilaajinayaa imanayo waa lagu yaacaya. La isweydiin maayo war horta qur-aan ma yaqaanaa, war waxaanu akrinaya horta ma qur-aan baa mise waa wax kale, war anshixiisa iyo dhaqankiisa ka warrama, war ikhlaaskiisa iyo maqsadkiisu talow waa sidee, ma nin adduunye urursi u yimiba mise waa nin diintu ay ka dhab tahay? Ila ruqyadu waa duco, waa baryo qofka ilaahay loo baryayo, oo hadalkii ilaahay lagu tufayo. Qofku haddaanu isaguba hagaagsanayn, waa leebkaa qaansada ka dhacaya, qaanse aan hagaagsanayni oo qawi aan ahayni leeb meel ma gaadhsiiso. Qof anshaxiisa iyo akhlaaqdiisuba ay muuqato adduunya doon inuu yahay, anshaxumada dumarka uu kula dhaqmaya ay muuqato, ayaa maalin walba inoo imanaya. Markaasaa ciddii mas-uuliyadda lahayd waxba aanay ka qabanayn. Wadaadadu iyagoo arkaya hoos hoos inay dadka qaarkood ugu sheegaan mooyaane, waajibkii saaraabay ka aamusayaan, ku caddayn maayaan oo sheegi maayaan, oo xaqii ummadda gudi maayaan. Waxaa iska imanaya saasoo kale kuwa dhakhaatiir sheeganaya waxba aan garanayn. War maalin dhoweyd soomay ahayn markii la iktishaafay ama ay soo baxday qaar badan oo muddo lahaa dadkaanu daweynaya inay dhakhaatiir ba ahayn. Soo warbaahinta lagama sheegayn in la mastaafuriyey. Bal ka warrama siday u galeen dadkii ay dhakhtarnimada u sheegteen. Yaa dayacay waajibka iyo mas-uuliyadda noocaasa? Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, diinteenna, danteenna adduun iyo aakhiraba dhammaanteenba aynu ilaashanno, meella aynu uga soo wada jeedno, halkaana aynu iskaga tiirinno dhaqankaa. Waanu aragnaa haddana inaga daa. Dhaqankaasi aad buu inooga qaalib noqday. Qofka mas-uulkee waxa noocaasa loo sheega waxa laga inu yidhaahdo waan aragnaa niyo haddana qolaa qaylinaysa, reer hebel buu dabada geliyey, maxaanu samaynaa? Waxa laga wadaadkii inuu yidhaahdo niyo anigu qaar khuraafadlayaala oo lahaa dadkaanu cilaajinaa mar aan ka hadlay ayaa rag wadaado iyaga laftoodu ka shaqeeya cilaajka aan kala hadlay. Markaasuu aniga sheekh afkay biyo iiga buuxaan oo ma hadli karo, oo waxaa la odhanayaa cilaajkiisu difaacanay. War waxaa la odhanaya maxaa kaa galay? Waajibka ilaahay uu ku saaray gudo. Laa yamnacana axadakum haybatu nnaasi an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Nebi Maxamed baa yidhi midkiin haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanaya yaanu ka hor istaagin xaqa inuu ku hadlo oo uu sheego, inuu ku camal falo markuu ogaado inuu xaqii yahay. Hadduu midba wax ilaaliyo, kii madaxdaa wax uu ilaaliyo, odaygu uu yidhaahdo inaga daaniyo kaa beri baan reerkooda isku dhacano, haddaanu waxaa la odhanayaa reer hebel baa u jeedee. Wadaadka uu yidhaahdo waxaana la odhanaya iyo yaan la odhan wadaadkaasi waa wadaad hadal badan oo wax walba ka hadla, adigu isdhowr oo isgaabi, way iska hagaagi doontaaye. Dhakhtarka laftiisu uu isgaabiyo oo ummadda caafimaadkeeda waxaa wax yeelaya aanu ka hadal oo aanu caddayn, maxaa ummadda u ilaashan? Ma diin baa u ilaashan? Ma caqli baa u ilaashan? Ma maal baa u ilaashan? Ma naf baa u ilaashan? Ma cirdi iyo sharaf baa u dhowran? War qof walowba waajibka ilaahay uu ku saaray gudo. Ilaahay baa ku karaamayn doona oo ku sharfi doona. Cid wax kaa sheegtaiyo cid ku dacaayadaysa iyo cid kaa hor timaada toona, idaa kaana macaka xaafidun min allah, haddii xagga ilaahay lagaa ilaalinaayo waxba kaa qaadi mayso. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدث.